Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 67aad. Waxaynu ku dhex jirnay, walaalayaal, baabkii ka warramaya dulmiga iyo khatarta uu leeyahay. Waxaa mar kastaba shareecadeennu ay nagu boorinaysaa in qofka muslimkii uu ka fogaado waxyaabaha u soo jiidaya ciqaab aakhire iyo halaag adduunyaba, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad inoogala dagaalamaya dulmiga, jecelna inaynu ka fogaanno, ayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu inoo tilmaamay muslimka dhammayska tiranli ee sifadaa qaatay kuu yahay. Isla markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu caddeeyey xubnaha dulmigu uu ka dhacayo qofku inuu ilaashado oo uu adkaysto oo uu ka ilaaliyo dulmiga. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, ayaa waxa uu leeyahay saxaabigaasi, rasuulku waxa uu idhi sala allahu calayhi wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh." Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, muslimka islaamnimadiisu ay dhammayska tiran tahay waa qofka dadka muslimiintii ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa labadaba. Waa labada xubnoodee inta badan khatartu ay ka timaaddo, oo qofku wixii uu ku hadlayo carabkiisa ayaa hadalkaasi uu marayaa, wixii qofku uu samaynayana gacmaha ayaa inta badan uu ka sameeyaa. Markaa muslimka dhammayska tiranli ee diinta islaamka si dhaba ugu hoggaansamay waa qofka carabkiisa dadku ay ka nabad galeen ee aan ku xamanaynin, ku caayaynin, maalkooda ku dhacaynin, gacantiisana dadku ay ka nabad galeen weeye. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka wax ka tegeyna ee muhaajirka lagu tilmaamaya waa qofka iskaga tegey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay. Markaa dulmigu waxa uu ka mid yahay iyo dadka maalkooda oo xaqdarro lagu qaataa waxyaabaha Ilaahiyo rasuulkuba ay naga reebeen ee ay naga nahiyeen ayaa dulmigu uu ka mid yahay. Waxaa kaloo, walaalayaal, dulmiga ka mid ah alguluul, khiyaamada waxa loo yaqaano, inuu qofku maal aanu lahayn uu ku xasiliyo khiyaamo, oo waxa weeyaan xaditaan uu ku xasiliyo. Waxyaabaha noocaasi dulmiga ayay ka mid yihiin. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamulbukhaari uu soo saarayey, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray nin la noolaa oo la odhan jiray Kirkira. Ninkaasi rasuulka ayaa baqashiisii uu ku hoggaamin jiray. Dabeetana ninkii ayaa geeriyooday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka faalla bixiyey geeridiisii. Waxa uu idhi: "Huwa fi nnaar", ninkaasi naar ayuu galay buu idhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Macnaa waxa weeye naarta ayaa lagu cadaabayaayo macsi uu galay ayaanu naartaa ku mutaystay. Saxaabadii ayaa markaasi waxay baadhbaadheen wixii naarta uu ku galay. Waxay raadiyeen ninkaasi bal camalka uu samaynayey ee naarta uu ku mutaystay. Aakhirkii ugu dambaysay waxay heleen waxa weeyaan maro aanu lahayn oo khiyaamo uu ku qaatay ayaa markaasi inuu naarta ku galay ay soo ogaadeen. Waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, waxyaabaha maanta layska fudaydsanayo ee qofku aanu xaq u lahayn Ambaba uu raadsanayo xoog uu rabo inuu ku qaato. Waxa weeye halista ay leedahay ayaa xadiidkaasi uu tilmaamaya. Waa maradaa yar ayaa naarta uu ku galay. Dulmiga waxaa ka mida, walaalayaal, safku dimaa wa akhdu amwaali annaas. Waxaa ka mid ah dadka dhiiggooda oo la daadiyo, dadka xoolahooda oo xaqdarro lagu qaato, dadka sharaftooda oo la dhaleeceeyo. Waxyaabahaasoo dhammi wa dulmiga ayay ka tirsan yihiin. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina azamaan qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, assana 12 shahra, minhaa arbacatun xurum. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wakhtigu wuxuunbuu u wareegayaa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee maalinkii uu sameeyey ee Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo dhulka, sidii uu u wareegayey ayuunbaa wakhtigu u soconaya. Sanadku waxa weeyaan hijrigii, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, 12 bilood weeyi. 12-kaa bilood waxaa ka mida, buu leeyahy rasuulku, 4 bilood oo xurmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo dunuubta la galaa macnaa wakhtiyada kale ay ka xun tahay, xasanaadka la sameeyaana wakhtiyada kale xasanaadka la samaynayo uu ka fadli badan yahay xasanaadka macnaha la samaynayo ashhurul xurumka amba bilaha xurmadali. Bilihii xurmada lahaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayoo waxa uu yidhi 3 bilood way isku xigaan, oo waa bisha la yidhaahdo Dulqacda iyo bisha la yidhaahdo Dulxij iyo bisha la yidhaahdo Muxaram. Saddexdaasi way isku xigaan. Bisha kalena waa bisha u dhaxaysa Jumaade iyo Shacbaana ee Rajab la yidhaahdo weeyi. Rasuulku haddaba waxa uu yidhi: ayu shahrin haada? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Isagoo markaasi xaramka nebigu calayhi salaatu wasalaam jooga oo bishii Dilxijna la joogo ayaa nebigu saxaabadii isagoo oo baraarujinaya kuna baraarujinaya waxa uu sheegi doono, isla markaana baraarujinta u adeegsaday maalimo qiimo badan oo uu dhex taagnaa, ayaa nebigu waxa uu ihi: war ma garanaysaan bisha maanta aynu ku jirno? Waxaanu nidhi, bay yidhaahdeen saxaabadii, Ilaahiyo rasuul ayaa aqoon ule bishaasi tay tahay. Rasuulku dabeetana waa uu aamusay, buu leeyahay saxaabigu, ilaa iyo aanu u malaynay bisha magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Rasuulku waxau idhi: bishu miyaanay ahayn bishii Dilxij? Waxaanu nidhi, bay yidhaahdeen saxaabadii, maya, way tahay rasuulkii Ilaahayow. Rasuulku waxau idhi: ma og tihiin oo ma garanaysaan beledka iyo magaalada aynu ku sugannahay? Waxaanu ku nidhi, buu yidhi saxaabigii, alla iyo rasuul ayaa aqoon u leh. Nebigu haddana waa uu aamusay ilaa aanu isnidhi malaa maanta magaalada ama beledka la joogo magiciisii magacaan ahayn ayaa nebigu uu ku sheegi doonaa. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaysa albaldata alxaraam? Beledku miyaanu ahayn beledkii barakaysnaa ee beledulxaraam la odhan jiray? Waxaanu nidhi, bay yidhaahdeen, maye wuuye nebi Allow. Rasuulku waxa uu idhi: fa ayu yowmin haada? Ma garanaysaan maalinkani maalinka uu yahay? Waxaanu nidhi, bay yidhaahdeen, Ilaahiyo rasuulka ayaa aqoon u leh. Haddana wuu aamusay ilaa iyo aanu isnidhi maalinta maalin aan ahayn magaceedii waxaan ahayn ayaa nebigu uu ku magacaabi doonaa. Rasuulku waxa uu idhi: alaysa yowma annaxri? Maalinku miyaanu ahayn maalintii dhuundhowga ee xoolaha udxiyada la qalaya miyaanu ahayn? Waxaanu nidhi, bay yidhaahdeen, maya, waa yahay rasuulkii Ilaahayow. Baraarujinta intaa leeg markii uu sameeyey rasuulku ayaa wuxuu u sheegay wixii uu socday. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: fa inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Waxau yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: dhiigaggiinna iyo maalalkiinna iyo sharafihiinnuba waa idinka xaaraan inaad waxa weeyaan dhiigga aad qubtaan ood maalka aad kala qaadataan xaqdarro Oo sharaftiinna aad wax ka sheegtaan oo qofka kale sharaftiisa aad weerartaan waa idinka xaaraan, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida maalinkiinnan aad joogtaan Ilaahay xurmada u siiyey, sida beledkan aad joogtaan oo beledulxaraamka Ilaahay xurmada u siiyey, sida bishan aad joogtaan oo Dilxija ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada u siiyey. Rasuulku waxa uu ihi: wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum. Waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la kulmi doontaan oo qof walba la weydiin doono adduunyada wixii uu ku qabtay iyo wixii uu ku dul sameeyey, in qof kasta lagala xisaabtami doono. Taa ogaada, xisaab Ilaahay ayaa idiin dambaysa. Maanta haddaad xoog leedahay oo aad talin karaysid oo aad is leedahay waxbaad iska difaaci karaysaa, waa inaad ogaatid maalin aad aad u tamar daran tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu horgeyn doono, oo maalkaad xaqdarrada ku qaadatay lagaa xisaabin doono, oo dadka sharaftoodii aad xamanaysaad wax ka sheegaysa aad caayaysay lagaa xisaabin doono, oo dhiiggoodii aad qubaysay lagaa xisaabin doono. Dulmigaa adduunyada aad ku gashay waa inaad ogaataan, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu idin weydiin doono. Waxaa rasuulku markaa uu yidhi: aniga dabaday gaalnimaha qaadanina oo barhkiinba barhka kale uu la dagaalamo. Rasuulku markaa waxa uu yidhi: ma ha gaadhsiiye dhe hadalkaa, macnaa aan idhi cidda kale ee aanu geli aanu gaadhin, macnaa intiinan ila joogtaa hadalkaa aan idinku yidhi iyo xadiidka aan idiin sheegay ummadda kale aad u tegaysaan ee ummatu muxammadiya ah iga sii gaadhsiiya, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa kii xadiidka iga maqlay ee hor fadhiyey ka la gaadhsiinaya inuu ka faham fiicnaado oo uu ka weelayn fiicnaado ayaaba laga yaabaa, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha, walaalayaal, ina tusinaya dulmiga khatarta uu leeyahay, nebigu waxa uu ka warramayaa sala allahu calayhi wasalam qofka xaqdarro ku qaata maal aanu lahayn sida loogu abaalgudayo maalinta qiyaamaha ee loo xisaabinayo. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey, saxaabigii la odhan jiray Abi Umaama, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey, ayaa rasuulku waxa uu idhi: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiini faqad awjaba allaahu lahu annaar waxarama calayhi aljanna. Faqaal: wain kaana shay'an yasiira ya rasuula Allah? Faqaala: wain kaana qadiiban min araak. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka goosta qof muslima xaqii dhaartiisana ku goosta, oo macnaha xaq aanu lahayn ayaa wuxuu ku dhaartay inuu leeyahay, dabeetana saasaa lagu siiyey. Oo dee qofkii haddii waxa weeye uu wax sheegto oo la yidhaahdo markhaati la kaalay, oo markhaatigii uu waayo, oo mudiciga la yidhaahdo dhaaro, waxaan u jeedaa muddaca calayhiga la yidhaahdo dhaaro, oo uu dhaaran waayo, mudiciga oo kii wax sheegtaya ayaa la odhanayaa dhaaro. Dabeetana marka uu dhaarto, haddii dhaartaa uu ku goosto xaq aanu lahayn, arrintan baa la kulmaysa. Waxaa la mid ah muddacaaw calayhiga haddii la yidhaahdo dhaaro, oo isaguna uu ku dhaarto xoolo aanu lahayn inuu leeyahay, isna waa soo gelaya. Rasuulku markaa muxuu leeyahay? Qofka dhaartiisa ku goosta xaq aanu lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waajibiyey naarta, jannadana Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey. Waa dulmigaa uu galay ayaa naarta ay ugu waajibtay, isla markaa jannadiina ay xaaraan ay kaga noqotay. Saxaabigu waxa uu idhi: nebi allo, bal waxaad ka warrantaa haddii shaygaasi uu yahay shay yaroo iska fududba, bal ka warran, macnaa wax yar haddii uu yahay oo badnayn. Rasuulku waxau idhi: wain kaana qadiiban min araak, hadduu doono haba noqdo, macnaha geedka lagu cadaydo laan yar oo ka midaba hadduu doono ha noqdo, geedkaa lagu cadaynayo laan yar oo ka midaba ha noqda, ee wixii qofku dulmi uu ku galay ciqaabta ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, aad ugu digay dadka mas-uuliyiinta ah ee ummadda xilalka kala duwan u haya in xilkaa Ilaahay ay kaga baqaan oo dulmiga ay iska ilaaliyaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad uga warramay. Waxaa dhacday xilligii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, Sida ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey, nin baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadu u dhiibay. Markaasaa wuxuu ka maqlay rasuulka isaga oo leh: "Man istacmalnaahu minkum calaa camal fakatamanaa mikhyada famaa fawqa kaana guluula ya'tii bihi yowma alqiyaama." Waxau idhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkanu mas-uuliyad u magacowno ee xil ummadda aan ugu dhiibno, maadaama nebigu madaxweynihii muslimiinta uu ahaa, ee dabeetana arrintaa aanu ku aaminay wax naga qariya, irbadba ha leekaata waxaasiye, irbad iyo wax ka weynba ha noqdee, khiyaama ayay noqonaysaa buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamahana isagoo oo sita wixii uu khiyaameeyey ayuu imanayaa baa rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin dabeetana mas-uuliyiinta ka mid ahay oo ansaariya ayaa istaagay. Markaasaa wuxuu idhi: "Rasuulkii Ilaahayow, aniga ummadda mas-uuliyaddii aad iigu dhiibtay iga qabso oo waxa weeyaan xilkii igala wareeg." Rasuulku waxa uu idhi: "Wamaa lak? Maxaa kugu dhacay ee aan kaagala wareegaya?" Waxa uu idhi: "Waxaan maqlay adiga oo leh qofkan ummadda xil u qabta een u dhiibno ee irbad wax leeg iyo wax ka sii weynba, waxa weeyaan irbad iyo wax ka weynba naga qarsada ee macnaa ku gabood fala, maalinta qiyaamaha isaga oo sida ayuu imanaya." Rasuulku waxau idhi: "Al'aan, imika ayaan kugu celinayaaye, qofkanu u dhiibna mas-uuliyad ummadda u qabta ee dabeetana kiisa yar iyo kiisa badanba noo keeni waaya, maalinta qiyaamaha waxa uu qiyaameeyey isagoo dushiisa ay saaran tahay ayaa uu imanayaa," buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wixii waa uu keenaya ee haddaba ka fogaada wixii laydin diiday. Waxaa la rabaa qofku inuu labada shareecada gaashaan ka dhigto oo diinta uu gaashaan ka dhigto oo diintu ay garab u noqoto oo uu kaga fogaado wixii waxa weeyaan dulmiga ahaa, ilain diintiibaa u kala caddaynayse. Rasuulku markaas salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaa ayaa wuxuu u caddaynayaa khatarta uu leeyahay dulmigu. Walaalayaal, maanta adduunyada waynu ku dhex marannahay in markaa dhammaanteen aan iswada ilaalinno oo qofku xaq aanu lahayn si waxa weeyaan uga fogaan lahaa falogeed uu qabtaa waajib bay tahay. Walaalayaal, haddii qofku maanta uu isdhigto, maalin ay ka culays badan tahay ayaa waxa uu keenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba uu inoo suubiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.